Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Aragtida Qoraaga ee taxanaha inooga soo ahaa TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti iigu ah Maxamed Baashe oo ah qoraa Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Waad mahadsantahay, Cali Aar.
Waa mahadsantahay, Maxamed, waana ku faraxsanahay in aa barnaamijka kugu soo casumo. Daawadayaal, Maxamed waa qoraa Soomaaliyeed, saxafi horena ah. Waxa uu qoray buug kala duwan oo ay ka mid yihiin buug la yidhaahdo Halka Aan Halka Haleel oo uu ka qoray abwaanka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed Maxamed Hadraawi, Maxamed Warsame Hadraawi. Waxaa kale uu qoray buug la yidhaahdo Guri Waa Haween oo uu ka qoray kartida haweenka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu qoray buug la yidhaahdo Hal Aan Tabayey. Marka Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Aragtida Qoraaga. Waxaana jeclahay in aan maanta kaa wareysto buugtaadan oo barnaamijka aan ku falanqeyno buugtaadan. Marka barnaamijka kusoo dhawow, Maxamed.
Waa dhowahay.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Marka hore su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, bal horta wax yar waxaad iga siisaa taariikh nololeedkaaga iyo backgroundkaaga wax yar oo ka mid ah, inkastoo aan hadda helin, marka wax yar.
Run ahaantii waxaan anigu de haddii aan istacriifiyo ama aan dadka ina daawanaya intaanay aqoon aan u tibaaxo qofka aan ahay, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waxa aan anigu ku dhashay runtii sida Soomaaliduba u badan tahay dhulka xoola daaqeenka ah ee Soomaalidu ay degto meel ka mid ah oo la yidhaahdo Meygaagle oo ka tirsan degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer. Sanadkii xilli dayrah 1963-kii. Waxbarashadayda qur-aanka iyo dugsiga hooseba waxaan ka bilaabay degmada Balidhiig, magaalada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Deedna waxaan usoo wareegay markaa fasalkii labaad oo aan waxbarashadayda dugsiga hoose, dhexe iyo saraba ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Intaa kadib run ahaantii waxa aan ka mid ahaa dhallinyaradii ka wayiigtay ee ka hortimi siyaasaddii taliskii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ee kadibna u tallowday jabhadihii halgamayey ee fadhigoodu ahaa dalka Etoobiya. Sanadkii 1983-kii horaantiisii ayaan anigu dhalinyaro halkaa Hargeysa ka tallowday oo xadka goysay oo Etoobiya tagtay aan ka mid ahaa oo aan ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Halkaas oo aan ururkaa muddo ka mid ahaa, intaydii badnaydna aan ka shaqayn jiray oo aan joogay caroogii mucaaridka midaysani lahaa ee jabhadihii SSDF iyo SNM ee la odhan jiray idaacaddii midaysnayd ee xogaga mucaaradka Soomaaliyeed ee Radio Halgan oo fadhigeedu ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kadibna waxaan waxbarasho jaamacadeed ka helay dalkii la odhan jiray Czechoslovakia, gobolkiisii Czech Republic oo wadanka iminka kala go-ay ee Czech Republic iyo Slovakia la yidhaa, oo markaa isku ahaa waddan keliya oo Czechoslovakia la isku odhan jiray. Halkaasi ayaan waxbarasho ka helay saxaafadda ku saabsan oo aan kusoo qaaday digrigiga koowaad iyo ka labaadba sanadihii sideetanaadka bartamahoodii ilaa iyo horaantii sagaashanaadkii, 1987-kii ilaa iyo 1992-kii ayaan magaalada Prague jaamacadda Charles University la yidhaahdo aan cilmiga saxaafadda aan kusoo qaatay. Kadibna qalinjabinteydii waxay kusoo beegantay xilligii bayhoofka iyo kala haydhafka ku dhacay ummadda Soomaalida ee la kala qaxay ee inaba meel u hadaftay. Deedna halkii ay ahayd aan dalkii ku noqdo oo aan aqoontaydii iyo wixii aan soo bartay iyo deyntii laygu lahaa aan bixiyon dalkii kula laabto ayaan daro may dhicin. Waxaan ka mid ahaa dadkii qaxootiga ahaa ee Yurub beerka soo saaray. Qaxootigii baana weli ku sugan oon ka mid ahoo joogaayo daweynagaa maantaba magaalada London dee joogna isku wareysanayna. De intaas way ku filan tahay baan filaya.
Dabcan, aad iyo aad taariikh dheerna way tahay. Dabcan Maxamed, nin taariikh dheer labaa tahay. Dabcan wax badanna usoo jeegay halgamadii qaadeen jabhadihii fashilmay. Waan kasoo gudubna taas. Waxaa qortay buugtan inta badan ah buug u baahnayd in wax laga qoro. Waxaan ugu horreyn maanta barnaamijkan ku falanqeyn doonaa buuggan la yidhaahdo Hal Aan Tabaye oo ka qodhay Xaaji Aadan Afqalooc oo muwaadin Soomaaliyeed ah.
Runtii muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, in badan baana ka helay taariikhda ah ka qodhay. Marka waxaan rabaa bal horta marka hore inaad iga siisid bal asaga si guud inaad warbixin iga siisid muwaadinkan Soomaaliyeed oo aad qalinka u qaadatay inaad taariikhdiisa baalgi dhahaba gelisid.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Aadan Axmed Xasan oo Afqallooc loo yaqaanay, waxa uu ahaa nin runtii abwaanah oo taariikhyahanah. Waxa uu ahaa nin runtii cimrigiisa iyo caafimaadkiisa, caqligiisa iyo carabkiisaba Ilaahay barako u geliyey. Oo runtii markaan leeyahay cimrigiisa, waxa uu dhashay 1871-kii, waxaanu geeriyooday 1986-kii. 115 sannadood buu jiray oo uu noolaa. Intaana caafimaad iyo cimri dherer buu ku qaatay, oo laba waxoo dadku ay ku ducaystaan runtii ayuu Ilaahay siiyey. Marka aan leeyahay carabkiisa iyo caqligiisana Ilahay wuu barakeeyey. Markaa uu geeriyoonayey uu 115 jirka ahaa, caqligiisu kaamil buu ahaa, xay buu ahaa, wuu soo jeeday. Da'diisa iyo caqligiisu ismay lahayn oo muu asaasiqin ayaan u wadaa. Nin talinayo oo weliba warramaya buu ahaayoo sheekaynaya oo wixii soo maray iyo adduunkaba ka warhaya. Carabkiisana Ilaahay barakuu geliyeyoo suugaantiisu runtii waxay ahayd suugaan samatalis ah, suugaan ka hadasha hogatuska guud iyo udigista ummadda. Sideedaba waxa uu lahaa wacyi iyo garasho qawmiya oo sarreeya, wadaniya, ummadnimo garanaya maxay ahayd toy waxa ummadda runtii isku xidhnaanteeda iyo danaheeda iyo waayaheeda iyo duruufaheeda, islamarkaana mar walba dhinaca wacan iska taaga, garanaya wixii u colah, wixii u dhibaato ah, wixii u sun iyo waabay iyo booga. Markaa mar walba nin xagga samaha iyo wanaagga isxijiyo oo carabkiisu saaran yahay buu ahaa. Waxa uu ahaa nin runtii badmareena oo caalamka kale u furaa oo wadamo badan ku soo noolaaday, kiyo yaroo dhallinyaro ah oo caruura caydiya, ilaa isagoo qaangaadha, ilaa isagoo garmadoobo oo nin weyna, ilaa isaga oo 60 jir buu ku gaadhay qurbaha iyo inuu wareego Barhel Carab ilaa iyo Indonesiya ilaa Yugoslaafiyuu soo gaadhay iyo wadamada Carbeed. Markaa nin buu ahaa caalamka kalena u furan, bulshada Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo suugaanteedana mar ahaantaasi runtii iyana u furan buu ahaa oo kula soo noqday oo halgankii hubaysnaa ee lala galay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, shamcyadii noolaa ee hir iyo carogyadii ummadda gumaysiga ka horjeeday buu kamid ahaa oo xarig u galay, oo maalintii 26-kii Juun sanadkii 1960-kii goboladii waqooyi ka xoroobeen Ingiriiska xabsigii ku jiro wuu xidhnaa, raggii xidhnaa buu kamid ahaa ee Ingiriiska u xidhnaa.
Aad iyo aad. Muwaadin ah. Aad iyo aad.
Markaa kaasuu ahaa tusmada noocaasa buu ninkani ayuu leeyahay oo waa runtii waa muwaadin sugaantiisa iyo intuu inooga tegayba runtii in ummadda wax ugu filana.
Leeyahay. Waa muwaadin. Aad iyo aad. Waan gartay. Waxaan arkay meel aad kaga sheekeynaysid buuggan qayb ka mid ah isagoo yar oo meelaha baadiyaha ah meel bad ah ay qola qaadatay mar oo qola ajnabi qaadatay, ma jirta markaas?
Sida aan taariikhda ku soo helay anigu baaritaankii aan samaynayey, runtii xaajigu markii uu yaraa wuxuu la kulmay hadimooyin iyo saymayaal runtii aan dadka badidiisa soo wada marin. Isagoo yar oo dhowr sano jira ayaa libaax qaatay oo deedna Ilaahay ka badbaadiyo, libaax intuu meel kayna dhigay wuu iskaga tegayoo af qallooc halka uu ka keenayba waa nabarkii libaaxaasi gaadhsiiyey.
Sax. Libaaxa u geystay.
Qowlaladii libaaxa iyo afka ayuu qabsaday baa la yidhi, deedna wuu qaato meel keena buu la tegey.
Aad iyo aad. Man dhiman lahay.
Isaga oo yar oo ari la jooga xeebaha Maakhirkoos ee gobolka Sanaag oo halkii uu ku dhashaya
Aad iyo aad.
ayaa loox baa ka soo caariyey badda oo looxii buu isiri ku dabaalo khooriga badda.
Waa gartay. Haye.
Deedna loox baa la sabeeyey oo la tego badda mooligeeda ayuu la galay, looxii la tegey.
Badweynta la galay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaasuu habeen iyo maalin laba caano maal ku dib jiray. Deedna niman ajnabi oo doon wata baa helay baa la yidhi, nimankii baa kaxaystay, arladoodii bay kula noqdeen oy muddo ku haysteen markii ugu dhex shaqaynayey.
Haye. Haye.
Xilliga badfuranka ayay ku soo noqdeen xeebihii Soomaalida.
Deedna Waqadariye meel jiida maxay tahay Laasqoray ayaa niman gedislay oo Soomaali beriga lacag lama haysan wax lagu kala iibsaday, waxbaa la kala gedisan jiray, xoolo, subag, caano ayaa baadiyaha laga keeni jiray.
Ninba ka aqoonsan. Waa
Deedna magaalada ayaa sonkor, bariis, malqacado, midiyo iyo irbado wixii looga baahan yahay kolba lagu kala gedisan jiray ama laysku weydaarsan jiray.
wax lagu bedelan jiray.
Qolo gedislayo markaa magaalada timi baa aragtay dee doonida markaa halkii ay ku xidhnay timi inankani sinjiya sawrac Soomaaliyeed leeyihin, nimanka ajnabigaa la socdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deedna halkii bay nimankii yidhahdeen inanka soo rogo oo lagu dagaalamay, oo deedna halkii bay nin Cali Gaacir la yidhaahdaa, Allah yarxamee, uu xaajiga ku badbaadiyey, uu kaga soo rogay nimankii qoladii kaga soo reebay.
Sax. Qoladii kaga soo reebay. Waan gar.
Dee saymayaashaas iyo qaar kaloo badan oo badda ku helay intii uu qurbaha joogay ayaa ka mid ahaa oo ilaa dil lagu xukumay ahayd waddanka Yaman. Markaa kolleyba dee inta uu sayma soo maray iyo sida uu da'diisu ay u weynaatay markii dambe uu muddada dheer u jiray, kolleyba waa cashar baa laga baran karaa.
Ma ay yarayn. Aad iyo aad, cashar dheer baa laga baran karaa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay halgamadii looga saarayay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waddankeena Soomaaliya kusoo duulay. Wuxuu ahaa afmaal gabayada tiriya. Marka maansooyinkii uu kaga tiriyey uu kugu dagaalamay wax ma ka haysaa oo uu kaga dagaalamay gumaysiga?
Run ahaantii maansooyin badan oo halgankaa ku saabsanaa ayuu leeyahay Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa kolleyba ka mid ah oo marka lasoo qaado Xaaji Aadan Axmed Xasan iyo sugaantiisii halganka maskaxda ku soo horeynaya gabay aada u dheer oo qiimo badan oo uu ka tirinayo dilkii Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf markii Ingiriisku ku dilay gobolka Togdheer ee meydkiisa la keenay magaalada Burco.
Sheekh Bashiir wadaniga ahaa, haa.
Buurdhaab meel ay baa lagu dilay, deedna Burcaa la keenay meydkiisii. Sidii foosha xumayd ee mustacmaradii Ingiriisku ay ula dhaqantay meydkaasi iyo xaalaadkii markaa ku waajahnaa buu gabay ka tirinayaa Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc.
Aad iyo aad.
Gabaygu wuu dhaafayaa Sheekh Bashiir oo wuxuu ku dacaldhabayaa qadiyadii markaa uu u dagaalamayey Faarax, maxay ahayd toy, Sheekh Bashiir iyo wix intii ay xidhiidha lahayd caalamka kale, sida gumaysiga wadamada Asia iyo maxay ahayd toy Yurub meelo kamid ahoo badan oo la adoonsan jiray la iskaga xoreeyey, oo xilligii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday.
Qadiyaddii buu u gudbayaa.
Runtii intii dagaalku socday ummado badan baa la adoonsaday oo la qabsaday, xitaa Yurub oo maxay ahayd toy naasigii ay qabsadeen, oo deedna markii dagaalku dhammaaday dee dib xorriyaddoodii loogu soo celiyey.
Aad iyo aad. Ay soo mareen. Aad iyo aad.
Wadamadii hore loo gumaysanayay dagaalka ka hore, Eshiyaanka iyo Afrikaankaba lahaana, wadamo badan oo maxay ahayd toy Asiana way iska xoreeyeen gumaysigii oo way kaceen oo kacdoon baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Wadamo badan oo Afrikaanna baraarug baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Marka kuwaasuu ku xidhayaa halgankii ummadda Soomaalidu ay ku jirtay ee Sheekh Bashiir iyo ay hormuudka ka ahayn halgamadaa kale wax la wadaaga umamkaa kale sida ay yeeleen iyo waajibaadkay guteenna inuu yahay mid ummadda Soomaalidu mid ay u baahan tahay inuu yahay, oo markaa ay dee halgamaan oo fadhiga ka kacaan
Wuxuu ka dhigayaa halgam caalami oo international. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka wuxuu hogala tugaalaysiinayaa inaysan ahayn waxa gumaysiga ku sugan keligeen ay tahay adduunku nala qabo.
wax dee caalamka horena laysaga u jiray.
Aad
Markaa gabayga haddaan erayo ka soo qaato kooban, inagoon kolleyba dhammayn karahayn oo gabay aada u dheer u yahay oo qof buugga haysta ama haystaa ama cajaladihii lagu duubay uun uu ka haqbeeli karaa.
aad aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa: duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiinna ahi, damal hargalaabay dunsheen, damal hargalaabay jabsheen, waqay dulloobaani, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheeni, isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawashow yimiye, dacsad iyo ilhaaniya cag baa loogu sii darayee, meydkiisa daahira kolkii dibadda loo jiiday, nimankii dilkiisii qirtiya idinka duunkiina, kolkii aaska loo diiday waad wada dul joogteen. Wuxuu ku tiiqtiiqsanayaa ayuu guubaabinayaa dadkii Soomaalida ahaa ee Burco maalintaa ku noolaa ee sidii loo gelayey meydkii Sheekh Bashiir goobjooga ka ahaa ee aan ka kicin ee aan ka dagaalamin ayuu ku tiiqtiiqsanayaa, maagaya, dhinacna ka guubaabinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Oo leeyahay idinkii baa joogay mana inaa kicine.
Haaheyto, kolkii aaska loo diiday waad wada dul joogteene, ma damqane jidhkiinnii kolkaa waad ku digateene, nasab haddaad durriyaddii tihiin kama dareerteene, ma duugoobin Qaybdiid lafuhu waanay duxayaane. Qaybdiid waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee taariikhda lagu hayo ee Soomaaliya ee Ingiriisku ku dilo gobolladii waqooyiga isagoo halgamaya. Halgan buu Togdheer buu ka kacay, gobolka Togdheer buu ka kacay Qaybdiid.
Deedna 1890aadkiibaa la tooganaya isaga oo markaa ka fidmo ku kacsan Ingiriiska oo diidan ayaa la dilayaa. Markaa wakaa soo qaadanaya ku halqabsanaya le ma duugoobin qaybdiid, lafuhu waanay duxayaanee, duur looma gelin geesigii diriirta weynaaye, dar kaloo ciyaar lagu diliyo dowgal baa jiraye oo aan deere deere u hirdiyin sida digaagiiye, isagoo dulmiga aad qabtaan dood ka celinaya. Wuxuu soo qaadanaya nimankii halganka ku jiray ee Ingiriiska la dagaalamayey ee waxna la laayey waxna la xidhxidhay ayuu qaar kamid halkan kusoo qaadanaya.
Deerana aysan deero u hardiyin oo macnaha aysan labadaba isweydiin.
Ama deere deere cidi laba Cali aanay isweydiin, aan lagu wada hadlin, duhur cad intoo la laayey aan cidina ka hadlin oo aan markaa haddii ay bahaydmayo aan loo dhiidhiyin ayuu leeyahay.
Aad iyo aad oo laga aamusayba. Aha. Aad iyo aad aad.
Isagoo dulmiga aad qabtaan dood ka celinaya da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diray oo Xaaji Faarax Cumar.
Mm.
Isagoo dulmiga aad qabtaan dood ka celinaya da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo dirayee oon deere deere, wuxuu yidhi hadeeruu siduu dilay arwaax debadda meeraaye loo diid durriyaddii uu dhaliyo duunyaduu dhaqaye gobonimo duqii Cali Bahdoon oo Jabuuti oo isna Faransiiska ka horjeeday oo dagaalamayay.
Mm.
Dadka Soomaalidu berigaa halgankoodu wuu isku xidhnaa.
Mhm. Mhm.
Shan Soomaaliyeed waxa la yidhaha baa la raadinaya oo Soomaali weyn loo yaqaan, dhalinyaradu maanta ma ogaa.
Mm. Midnimadii baa la raadinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey, waa tii Etoobiya markaa ay gumaysanaysay ee gobolkan iminka Ogaden laydhaa iyo inta iyo inta iyo NFD iyo hawdkan dhulka hawd la markii dambe la qabsaday iyo NFD oo ah maxay ahayd tooy
Waa iyo NFD. Koonfur. Mm. Mm. Dabcan dabcan dhalinyaradu way ogtahay meesha kaasi dhexgalay.
dhinaca Kenya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed kulli way ku baraarugsan yihiin, wayna la socdaan, laakiin tabar baa maanta diideysa, laakiin waan rajeynaya in la gaari doono maalin Aha.
Dad halganku beriga saasuu isugu xidhnaa. Markaas waxaa leeyahay gobonimo duqii Cali Bahdoon doonisteed dhimaye, telefoonna waa tuu dawaqay doorkii u yimi.
Mm. Mhm.
Telefoon Jaamac Telefoon baa la odhan jiray, Ingiriiskan uu ku noolaa Hyde Parkna inuu naqaano ee ku taalla Central London, bartamaha magaalada London, ayuu 1920nadii inta uu yimaado microphone qaato waxa uu kaga doodi jiray in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay gobonimadooda helaan.
Mhm. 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 Mm. Inta Ingiriiska yimid buu kaga doodi jiray inta mikrafoon qaato.
Ingiriisku ku noolaa maya, Ingiriisku ku noolaayo wuxuu ahaa dadkii Ingiriiska ku noolaayee siimanadahaayee yimi. Markaa nin wax bartay buu ahaa.
Yimi buu Sax.
Wuxuu u doodi jiray oo isku xidhnaayeen Faarax Cumar iyo bay isku xidhnaayeen, oo wuxuu u doodi jiray qadiyadda Soomaalida u doodi jiray.
Sax.
Oo halkaa intuu Hyde Park istaago oo microphone qaato ayuu odhan jiray dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin sida qurumaha kale inay xorriyaddooda helaan ayuu odhan jiray.
Mhm. Mhm. Inay xorriyaddooda helaan. Aad iyo aad.
Markaa wakan leh, markaa maruu waddanka tegey ninka la yidhaahdaa Jaamac Telefoon reer Laascaanood buu ahaa.
Jaamac telefoon, ha. Sax.
Jaamac Telefoon buu hoodii iyo Laascaanood iyo halkaasuu tegayo.
Sax.
Deedna dadkii halkaa joogay buu dee yidhi halgama uu kicinayey.
Mhm.
Deedna markii uu kicin kari waaye waa kan leh telefoonno waa ku dawaqay doorkii uu yimiye,
Aha. Markii uu yimid waa tii waxba cidiba raaci weyday.
hay dacwad iyo wuxuu hadal yiqiin idinka dawaaye. Isagu markaa Soomaalida wuu maagayaa, gabaygan wuu ku maagayaa leanno duruufta uu gabaygu ku yimi buu ahaa dilkii Sheekh Bashiir iyo Burco.
Mm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo kuwii kore ka horreeyey uu cil qabaya. Ah.
Deedna dadka wuu kicinayaa, wuu wada maagayaa, cid kasta wuu maagayaa.
Aad. Aad iyo aad.
Halkaa gabayga markuu mariyo uu nimankaa halgamayaasha ahaa soo qaatay magacyadooda ayuu ku darayaa Soomaalida bal haddeeg markuu ku leeyahay bahal cadarku dila baa jira oo diga shifaysaaye,
Bahalka cadarku dilay baa jira oo diga shifaysaa.
bahal cadarku dila baa jira oo diga shifaysaaye, bahal ku naaxa saxarada iyo xumaysta iyo digada oo cadarka ku dhintay baa jira, waa xarwawaalka bahalka la yidhahdo.
Udgoonku dilayo oo digaduna aha. Aha. Mhm. Mhm. Aad iyo aad waan aqaanaa.
Soomaalidu ku masaalaya waa ekeeye.
Ah.
Soomaalidu waxay leeyahay xarwawaalkaasaad ka dhigantihin, gobonimona waa diidaysaan, gunimona waa doonaysaan.
Mm.
Bahal cadarku dilayaa jiroo diga shifaysaaye, idinkuna daliilkiiyo wacdigu waa idin didiyaane, af daleelaya baad shubtaan diin la iibsade.
Mm. Mm. Mm.
Dib intaw shakii ceebihii daahirka ahaaye maa laga dagaalamo naftaa dib ula maagtaani. Halkaasuu gabaygu waa gabay dheer.
Dadnimo muujiyuu leeyahay dagaalama.
Wuxuu soo qaadanayaa sidii Faransiisku Suuriya, Faransiiska Suuriya loogu galay ee dadka reer Suuriya ay u dagaalameen, degelada Lubnaan sidii Faransiiska looga xoreeyey iyo Bayruut. Waxa uu soo qaadanayaa bariga dhexe wixii ka dhacay, Turkiga sidii Bulgaariya loogu galay, waa markii Cismaaniyiintii la jebiyey buu ka hadlayaa, sidii maxay ahayd toy Masar ay u dagaalameen, maxay ahayd toy gobonimadooda ay ugu dagaalameen ay Ingiriiska iskaga kiciyeen, ilaa Falastiin, Ilaa iyabuu soo marinayaa, maxay ahayd toy, gabayga wixii umam la gumaysanay ilaa Africa ayuu ugu soo gudbo, halkaas uga soo kacayaa oo halgamadiisa gabaygaasaa ka mid ahaa.
Gumaystiya ula dagaalamay. Aad iyo aad. Buu sii muujinaya. Marka gabaygu wuxuu u dhigan yahay gabay ah international oo ku muujinaya, wuxuu leeyahay dadku wayna la qabaan waxaan iyo aan u istaagna dadnimadeena oo.
Wuxuu ku ha ee aanu istaagna gobonimo. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa gabaygiisa:
Mhm.
Gobonimo dalee lagama helo daaradoo galay, haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaaye, waa muriya deebaaq waxaa dib ugu aydaaye, mar haddaan waxaan doonayay iyo dowladnimo waayey, dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeede, dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafe. Aad buu Soomaalida u maagayaa runtii.
Mm. Aad iyo aad.
Way badan yihiin gabayadiisa halganku.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin maansooyin kala duwan oo geeraar leh oo masafo leh oo gabay leh. Aad bay u badan yihiin runtii.
Aad bay u badan yihiin.
Qof buugga kale un baana kaga gayoon karaa
Kama dhammaan karno, qof buugga gata unbaa ka dhammaan kara oo akhriya sheekadeeda oo la socda.
ama si kale u raadsado oo cajaladihii ay ku dubnayeen iyo wixii
Aad iyo aad. Fursadaha hadda maanta ee
runtii hela. Maanta waynu unta guud maraynaa.
Mhm. Intaanan ka bixin buuggan, buugtan kale aan maanta jeclahay, weliba buuggan Hadraawi aad ka qodhay baan jeclay inaan si fiican maanta xoogaa wax kaa weydiiyo. Laakiin inta aanan ka bixin buuggan oo aan rajeynaya insha Allah haddii la inaan xilli dambe barnaamijka aan ku falanqeyn doono haddii la hadlo, waxaan jeclay inaan kaa weydiiyo, waxaa jirtay gabay asna uu ka tiriyay magaalada Ceerigaabo oo runtii ahaa gabay aad u qurux badan oo markaan akhriyey ama dhowr jeerba aan ku noqnoqday, ahaa gabay aad ii qanciyey oo runtii uu ku muujinaya magaalada iyo degaankeeda iyo bal gabaygaas ka warran sigana.
Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ceerigaabo.
Hay.
Runtii waa gabay taariikhi ah
Sax.
oo ka hadlaya Ceerigaabo, gobolka Sanaag guud ahaan, taariikhdiisa, cimiladiisa, hawadiisa, buurihiisa, togagiisa, webiyadiisa, dhirtiisa, shimbirihiisa iyo waxyaabaha uu gobolkaasi gaarka u yahay.
Sax. Aad iyo aad. Waxa uu ku muujinayaa meel qurux badan oo deegaan fiican leh oo la yaab leh buu ku muujinaya.
Gabayga xaajigu wuxuu leeyahay gobolka Sanaag waa halkii ay Soomaalidu ka soo farcantay asalkeedaba.
Aha. Markii horeba. Aad iyo aad.
In alla inta oday Soomaalidu ay ku abtirsato intooda badani waxa ay ku aasan yihiin gobolka Sanaag,
Mhm. Mhm. Oo ay ku aasan yihiinba.
ay ku aasan yihiin oo xawaaladoodu ku yaallaan, qubuurahoodii ku yaallaan.
Waan gartay. Waa taariikh iyada laftirkeeda u baahan dabcan. Dabcan inta aanan gabay u sii gudin, ma baadhay taariikhdaas, ma sii baadhay?
Halka hay waa taariikh wax ka jiraanoo sheekada dadkuba dee ay og yihiinoo in niman badan oo dadkii laga soo farcamay inay halkaa ku kacaameen oo hawshooda iyo tarankoodu iyo tafiirtoodu ka bilaabantay, oo ay ka soo dadku ay ka soo kaceen Ceerigaabo oo markaa xeebta ahayd dhinaca Maydh iyo Xiis, oo deedna loo soo gudbayay dhinaca dhulweynaha oo kor loo soo baxayey ayaaba dee taariikhda ku haynaya oo cad.
Aha. Ay Ceerigaabo ku aasan yihiin. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Gabaygan Ceerigaabana xaajigu uu ku muujinayaa shuyuukhdii ku aasnayd ee maxay ahayd toy laga soo farcamay iyo odayaashii dirya Daarood bale, haddii ay bahayd iyo cid walbale, in halkaa ay ku asalkoodu ay halkaa joogeen oo ay ka bilaabeen nolosha ayuu dee xaajigu leeyahay.
Mhm. Asalkiiba u muujinaya. Mhm. Mm. Bal noogu dhufo gabayga.
Gabaygan wuxuu xaajigu tiriyey 1986-kii,
1968-dii.
lixdan iyo haa lix iyo sidee haa 68-dii, xilli uu booqasho ku tegey ra'iisul wasaarihii dalka
Cabdirashiid Cali Sharmaan.
xilligaasi maye wuxuu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa.
Wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Haa, waan gartay.
Ayaa Muqdisho ka tegey oo booqasho ku tegey magaalada Ceerigaabo.
Haa,
Deedna dadkii soo dhaweynayey ra'iisul wasaaraha ayuu ka mid ahaa Xaaji Aadan Axmed Xasan oo markaa Ceerigaabo joogay.
buu ka mid ahaa. Sax.
Deedna wuxuu uga warramayaa taariikhda iyo qaniimadda ku duugan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo istaraatiijiyadda ay leedahay iyo sida dowladdu ay uga hurudo ee ay u dayacday ee aanay waxba uga qaban dhulkii taariikhiga ahaa iyo dhulkii waddankan gobolkan ku yaalay ay markaa uga baaqatay ama ay u moog tahay ee aanay u danaynahayn.
Magaalada iyo istiraatiijiyadda ay leedahay ay u ilowday. Mhm. Aad iyo aad. Marka wuu ogeysiinayaa oo wuu u iftiiminayaa.
Sida uu gabayga kusoo hoorinayay xagga ugu dambaysa aynu ku arki doono, wuxuu kaga hadlayaa labadaas arrimood buu iskugu barbardhigaya, dhinaca ka hoga tus oo ninka ra'iisul wasaare yimi wuxuu sheegaya wale waxba gobolkan looma qaban.
Aha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mhm.
Dhinaca kalena qiimihii gobolka iyo waxyaabihii gobolka u gaarka ahaa ee qiimaha lahaa ee taariikhda ahaa ee barwaaqada ahaa ee durdurrada ahaa ee buuraha ahaa ee badda ahaa ee webiyada ahaa ee shimbiraha ahaa ee dhirta dawooyinka ay ku sugan yihiin waxaas uu tirinaya oo uu halkan kusoo qaadayaa oo xaajigu.
Oo looga faa'iideysan karay buu muujinayaa. Mm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii gabayga waxaa ku jira ereyo aad u adag oo baaritaan badan u baahan qudhoodii oo qofku Ama Carabi ka soo jeeda ama erayo duugoobay oo Soomaaliya oo lumay oo aan cidiba yaala adeegsan ay ku jiraan. Marka kulleyba waynu isku day inaynu qaarkoodna dadka u sharaxno. Haddii kale kulley buugga xagga dambe salka buugga gabayga waxaa laga helayaa iyadoo magac kastaaba sharaxan yahay oo waxa looga jeedo gabayga ugu jiro Lagu muujinayo.
Aad iyo aad.
Gabayga wuxuu leeyahay xaajigu, haddaynu wax ka soo qaadano: Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawime. Yacni taariikhdu waa if.
Aad iyo aad. Iftiin la daba raacayo.
Waa iftiin la raaco, mugdiga lagaga baydho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawime ee adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye, makaankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaalay. Yacni taariikhdu waa ifkaa.
Aad iyo aad.
Waxaad kaga baydhaa hadimada iyo meesha xun iyo khatarta.
Aad iyo aad.
Adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye, beentay kaa ilaalisayo, waa wax cad oo runa ayay daba daba socotaa.
Waa waxa oo jira baa daba raacaysa. Aad iyo aad.
Makaankaaga, gurigaaga, dalkaaga waa inaad taqaan meelba waxay ku wanaagsan tahay, meelba waxa yaalla, gobol, degmo, meel walba waxa ku habboona yaale ay tahay in la soo saaro ama la horumariyo ama laga shaqeeyo ama laga faa'iidaysto ee khayraada ama wucda dhulka jiifa ama guudkaba yaalla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa inaad mid u taqaanaa oo ogtahay. Aad iyo aad.
Dhulka waxa ugu mudan Ceerigaab uguna muuqdheere. Isagu marka wuxuu leeyahay Ceerigaabo is number one Haye, ayuu leeyahay, dhulkaba dalkaba Ceerigaaba u mudan uguna muuqdheere.
Bay ku tahay. Aha. Aha. Aad iyo aad.
Waa maakhirkoostii la degay maraan la koobayni, suliya xaaraama cunaa la dego, waa dhulkii laga soo bilaabay nolosha buu leeyahay. Waa maakhirkoostii, maakhirkoost xeebahaasaa loo yaqaanaa gobolka Sanaag.
Xeebta, haa.
Jamhuuriyaddu meel shaabahdiyo malay mataalkaasi, meel dabeecaadka iyo waxyaabaha laga helo gobolka Sanaag Jamhuuriyaddii Soomaaliya lagama waxyaaba badan oo laga helin baa laga helaa Ceerigaabo ayuu leeyahay, oo ay keli u tahay oo gaar u leedahay.
Aad iyo aad. Oo ay u keli tahay iyadu leedahay keli. Aad iyo aad.
Madxafkii dadkii hore dhigiyo madaxii baa yaalla. Madxafkii waa laybareerigii,
Aha. Waa calaamadihii qadiimka ahaa.
rugtii nolosha, rugtii yacni taariikhda weeyi. Madxafkii dadkii hore dhigiyo madaxii baa yaalle, maanlihii iyo taalooyinkaad aqala moodayso. Maanlahu waa qubuuraha. Dabcan waad aragtay marka ummad taariikhdeeda la baarayo meelaha laga baaro qubuuruhu waa ka mid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Base bay u tahayba dadkii hore markii
Ha, dadkii hore say u noo qubuurta waxaa laga helayaa, loogu tegayaa dadkii hore say u noolaayeen, say u ekaayeen, waxay xidhan jireen, waxay cuni jireen, say wixii oo dhan baa halkaa in loogu tegayaa.
Say waxay u aasan jireen. Aad iyo aad.
Markaa maanlihiiyo ay marka wuxuu leeyahay maanlihii iyo taalooyinkaad aqala moodayso.
Iyo xataa calaamadihii waaweynaayo jiray baa qaar duugmaya ciidu karinaysa.
Maanluhu waa qubuuro, waa xawaalada. Meelihii kinsiga lagu qarshay maangadoo tahay. Kinsigu waa qaniimad. Muuqooda qaar baa ahraam lagu maleeyaaye. Ahraamtan Masar oo kale meelo u eg baa jiro oo dee taariikh noocaas oo kale ahoo taalla gobolka.
Ahraamta Masar oo kale. Aad iyo aad.
Araweelo meeshay degtiyo mulugi ceel waaye waa magacyo. Araweelo waa la yaqaanayo, islaantii oo sheeka xariirta Soomaalida ku jirta, waa shakhsiyad ku jirta sheeka xariirta Soomaalida arrimaha dumarka ku saabsan, oo waxaa la yidhahdaa waa haweeney cawaandada oo waddanka ka talin jirtay oo ragga dhufaani jirtay bay ahayd.
Mudug meel walba kaga jirta, ha ha. Waan ka hadli doonaa haddii laan buugga baa in badan kaga sheekaysa.
Iyo wuxuu ku leeyahay Araweelo meeshay degtiyo mulugii weyte, mulki geel weyte. Yacni Araweelo halkaasay ku noolayd buu ku leeyahay. Iyo waxaa manaasiir ku jira moodkii la haleeyey. Manaasiir haddii aynu ka raadino buuggan waxa manaasiirtu waa macdan kala duwan.
Manaasiir ay micnaheedu tahay.
Macdan, manaasiir waa Carabi.
Aad iyo aad.
Xaaji Aadan maadaama wadamada Carabeed aad ugu noolaa, gabayadiisa waxaa laga helaa Carabi fara badan baa laga helaa.
Aad iyo aad. Waan arkay meelo Carabi badan baa ku jira, meelo English baa ku jira.
Ha haahey markaa
Marka luqadii meeshii u saamaxaysa buu sii isticmaalaya.
haahey wuxuu yidhi Madigaan qusuurtay dhisteen waa macruuf weliye.
Aha.
Madigaan waa qabiil ka mid ah qabiiliinka Soomaalida.
Aad iyo aad. Qabiilkaas iigu celi, maxaa tiri?
Madigaan, haahey, Madigaan qusuurtay dhisteen waa macruuf weliye, maaquure iyo qodqoranaa ninkii marayba yaabaaye, waa mele magacood.
Madigaan.
Maageere waa taan daryale, waa taa daryale maagga la arkaaye, nimankii mar dhexe talin jiree maylinka afaystay, Magaadle iyo reer Miisanley midhar ka joogaani. Magaadley waa iyana waa qabiil kaloo Soomaaliyeed.
Magaada iyaguna waa qabiil kale miya?
Midhar baa weli gobolkaasina kasii joogay buu ku leeyahay.
Waan gartay.
Iyo Miisaanley waa qabiil kale sida gabayga ahaa gabaygu dee muujinayo.
Miisaanlin waa qabiil kale. Miisaanle.
Maydh baa wuxuu yidhi maydh 2000 oo sano ka badan Maray samaysteen magaalada Maydh ee xeebta ku taalla.
Mhm.
2000 oo sannadood ka badan maray samaysteen.
Aad iyo aad.
Iyadaa magaalo u ahayd Maakhiroo idile. Waa markaa dhulkii ay dee looga talinayay dadka halkaa ku nool.
Aad aad. Mhm.
Muftaaxii karaamada kuwii midigta loo saaray. Muftigii Isxaaq. Muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daaroode.
Mhm.
Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood iyo wuxuuba halkaasay degeen buu ku leeyahay.
Mhm. Meesha isugu yimaadeen.
Waa qabiilooyinkan imika dee lagu abtirsadee la sheegto.
Aad iyo aad.
Halkaasay degeen.
Mhm.
Maqbarkii Ciise Ceelaayabuu Ceelaayo Ceeleeye waa kaa masaarka leh. Meesha Ceelaayo leh baa waxaa ku aasan Ciise.
Oo isla gobolka ku taal.
Oo qabiilkan Ciisaha la yidhahdaa ee Jabuuti iyo waqooyiga Somaliland dega.
Aad iyo aad waan aqaanaa Jabuuti dega. Mhm.
Dee dhulkay ku nool yihiin waxay galbeedka Somaliland oo dhulkay ku nool dad qabiilka ku nool iyo ilaa Dirdhabe.
Mhm. Mhm.
Halkaasuu shiikhii ay ka soo uskameen ku aasan yihiin.
Ceerigaabo kaas.
Ceerigaabo ku aasan yihiin.
Waan gartay.
Haddii ay bahaydmayo wuu sii wadaa Sheekh Samire. Marinkii Dibgax buu meel ku leeyahay. Waa Sheekh Samaroon.
Sheekh Samaroon wey, Sheekh Samir.
Qabiilkan la yidhaahdo Gadabiisiga ee weyn ee gobolkan Awdal iyo dega maxay hayto iyo ilaa dee Awdal.
Waan aqaanaa. Saylac iyo meelaha. Mhm.
Waa halkay ka soo nin ka soo farcameen, sheekhay ka soo farcameen.
Aad iyo aad.
Halkaas ku aasan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo meeshan la yidhaahdo Dibgaxne
Mhm.
waa gobolka meel ka mid ah, maxay hayto Dibgax, haddii ay bahaydmayo wuxuu ku yaalaa, haddaynu eegno gobolka Sanaag ayuu ka mid yahay, waa meel ka mid ah dhulka aynu dee ka hadlayno.
Mhm. Waa magaalo oo kale.
Wuxuu soo markaa qaadanayaa halkaa markuu ka sii socdo, sii wadayaayo wuxuu ku leeyahay madoobiyo garhuraa lahaa madaxa Ceeldheere, Jiidali maqaamkii Subayr baa u moosinahe. Jiidali waa dooxo ku taalla gobolka Sanaag barigiisa, bariga Ceergaabo.
Waan gartay.
Markaa waxaa ku aasan buu ku leeyahay Subayr.
Subeer.
Waa ragga lagu odayaasha lagu dee reeruhu ku abtirsadaan qaar ka mid ah, oo waa Subayr Awal.
Mm.
Habar Awal haddii aad maqashay oo qabiil Isaaqa ka mid ah, sheekhay ka soo farcmeen baa Sheekh Subayr, Subayr Awal halkaasuu ku aasan yahay, dooxadaa Jiidali ayuu ku aasan yahay, sida gabayga ka muuqatay dee sheekhu inoo sheegaya abwaanku.
Ah. Aha. Aad aad. Ceeriga ah. Waan gartay. Uu sheegay aad iyo aad.
Marka wuu sii wadayaa gabayga, wuxuu leeyahay dhammaan meeshanay degi jireen magaca Soomaali.
Magaca Soomaaliyeed ba meeshaas ku aad iyo waan gartay.
Soomaali bay halkii degi jirtay buu yidhi, way ka farcameen. Waxna waa madheen, qaarna waa kii muhaajiray, qaarna waabay le'deenoo waabay dhinteen, qaarna dee waa kuwii ka guuray ee ka degay dee ilaa Itoobiya iminka degeen.
Way isaga tageen, way ka hajireen. Aad iyo aad. Waa tan dee wadankii lagu baahay.
Oo dadka odayaashan uu sheegaya dadkii ay ka farcameen dee waa kuwa ilaa dega Jigjiga iyo haddii ay idinkada leeyahay iyo meel ka sii shishaysa.
Aha. Iyo ka sii korba. Aad iyo aad.
Ilaan dadku kor bay u baxeen oo way guurayeen oo waa la isriixayay. Oo inta xagga xeebta laga yimaado ayaa xagga beriga iyo dhulweynaha ayaabaa loo socdayey.
Aad iyo aad. Aha. Loo sii guurayay. Aad iyo aad.
In yaroo markii soo hadhay baa haatan maamushay maamule wax dadkii ka farcamay ee dhulkaa ku koray ee Soomaali o dhan ahaa dee imkan yar baa ku hadhay oo la garanayo reer hebel iyo reer hebele.
Weli wax yar baa ka sii joogu leeyahay. Aha. Aad iyo aad.
Markaa wuxuu ka warramayaa intaa kadib hawadeedii iyo shimbiraheedii iyo dhirteedii iyo buuraheedii. Waa gabay aad iyo aad u dheer runtii, iyo waxyaabaha kisiga ahee khayraadka ahee ku jira bad iyo beriba ayuu ka hadlayaa.
Aad. Mm.
Waxaanu ku soo gabagabaynayaa
Inta uusan intaada gabagabayn meeshaas uu ka hadlaya waxyaabaha khayraadka ah iyo istiraatiijiyada magaaladu ay leedahay, bal dul istaag, bal dul istaag meeshaas.
wakaa raalli ahaada. Haddii aynu soo qaadanno dhinaca matalan marka uu leeyahay waa meel malka ah oo biyo iyo buur madowba lehe, marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniyahe, miyo dooxabay leedahiyo midho dooxabay leedahay oo midha ka beermaane, mandarkiyo kamaalkaad Lubnaan lagu masaalaaye, manaakh iyo hawaba waxay ka tahay Mawsilta Ciraaqe. Waa magaalo Mawsil, waa magaalada Mawsil ee waddanka Ciraaq ku taalla.
Mhm, mhm, mhm,
Ayaa kamaalkuna waa kulle waa erey af Carabiya, waa wax kaamilan dhammaystiran.
mhm,
Haddii ay bahaydma iyo maad ereyadaa u baahan qudhooda in la sharxo oo dee qof walba ku adag runtii
mhm. Aad iyo aad loo baahan yahay in la fahmo.
oo la fahmo. Mandarku matalan waa muuqaalka quruxda badan ee deegaanka, sida roobka oo kale iyo waxaa ayaa mandar ah, ayaa mandar la yidhaahdaa.
Mhm.
Marka wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaadayaa runtii waxyaabaha yaabka leh ee gabaygan ku jira meelaha runtii quruxda badan. Waxaa ka mid ah shimbirahoo kale markuu ka hadlayo Dhirta qaarba midab leedihi yaman iyo awraaqe, mawareed in lagu daadiyaad uduga moodaaye. Mawareedku waa waxyaabahan laisku waa udug. Saynu ognahay gobolka Sanaag waxaa ka baxaa
Waa wadan dhirta
wax dhirta uduga oo dhan, carfoon oo dhan.
Sida rooxaanta oo kale.
Sida haddee beeyada oo kale, fooxa oo kale, luubaanka oo kale, mawareedkan oo kale oo gebiga ku jira.
Mawreedka.
Waa waxyaabahaas runtii qaniimadda ah ee uduga laga ay carafta leh oo dhan dee caalamkaba loo dhoofiyey, weliba imika waxyaaba badan oo kale laga sii sameeyaa.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Ayaa ayaa gobolku caan ku yahay oo lagu yaqaan aynu ognahay.
Catarada iyo barfuunada
Marka mawareed in lagu daadiyaad uduga moodaay, dhirtaa gobolka ku taalla udug baa ka soo wara buu leeyahay, udgoon.
Waan gartay.
Min aroos sidaad soo gashiyo mawlidkii nebiga, miski baa ka uraa kaymihiyo malafka geedaha.
Waan gartay.
Yani udug baad meel walba ka urinaysaa, ka dareemaysaa sidaad aroos joogto ama meel mawlidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu akhriyayo oo foox lagu shidayo, udgoonkii ayuu ku masaalayaa.
Aad iyo Mawlidkii lagu xusiyo fooxa shidan yahay. Aad iyo aad.
Shimbiraha mukhtalifka u ciya ee midiba hees qaado oo midabka kala gooniyaad cadad oo midabka kala gooniyo cadad malyuun gaadhaa, mawd iyo sawaxan, mawd iyo siyaaxaadka, mawd iyo siyaaxaad ardiya macalin moodaaye. Yani arday qur'aan qaadaysabaad moodaa markaad shimbiruhu say u heesayaan iyo codadka kala noocnooca ah ay ku qaadayaan.
Aad iyo aad. Markii uu meeshaas waxaad kaa dhex galay, markii aad sawiratid meel roob ku da'ay oo biyo ay yaalaan
Iyo kayntii iyo dhirtii oo shimbirihii Iyo kala duwan.
shimbirihii ciiyaan oo kalar kale leeyihiin aad bay u qurux badan
Adigu image, yani humaaga noocaasa buu sawirayaa iyo quruxda noocaasa.
Aad iyo aad.
Qaar buu soo qaadanayaa shimbirihii, walay qooley ku madadaalisiyo muuradaa badane, goortuu gobyahan waa muftiye gooni miranaayo oo maraysku kuu soo warramo meesha waxa jooga. Waa shimbire, waxaas waa nooc shimbiraha ka mid ah oo raha madiixiisa iyo maqasho daa'uuska oo gorod muyuusigu tumuu galow kumaaweesho, adig iyo naftaadaan murmaan meel, adig iyo naftaadaan murmoon doonin meel kale ayuu leeyahay.
Meel kale jeclaysan mas-uuliya marka intaas hesho.
Had intaas la hesho.
Xaqiiq wey.
Runtii wuxuu leeyahay dhirta gobolkaa ka baxda ama meelaha webiyada togaga ah waxaa laga helayaa togag baa lagu leeyahay biyuhu dhinac halkaa waxaa maraya tog biyihiisu macaan yihiin, dhinaca kalena mid biyihiisu dhanaan yihiin, Dhinaca kalena mid biyihiisu qaraar yihiin.
Iskumana daraan. Mana isku daraan saddex.
Mana isku oo mid waliba cufnaantiisii gaarka ahayd iyo dhadhankiisii gaarka ahaa iyo midabkiisii gaarka ahaa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laba ilood oo biyaho isku dhowey, midna kulushahay midna qabowday, sida dadka gobolkaa degaadee ay xaqiijiyeen ee ay sheegeen, gabaygana ka muuqata meelaha qaar.
Aad iyo aad.
Meelna waa ila waa kulayl, ila waa qabow, waana isku meel.
Isku meel bay ka soo baxayaan.
Area isku meel bay ka soo baxayan, waa ilada isku dhow.
Dabcan waa mucjiso rabbaani ah.
Halkaa markuu maraye waxaa ka soo warramo, wuxuu kusoo gabagabeynayaa gabayga. Minshaarta qoriga halkii meel la dhigay taale, yacni gobolkaasna wax looga qaban, minshaartii la keenay halkii la dhigay bay ku taxalaysatay.
Waxba lama qaadin ba.
Oon waxba laga qaban oo la qaadin.
Aad iyo aad.
Waxay muhandisyadu soo direen riigay mariyeene, waa miilo cagafay ilkuhu maqan yihiin qaare. Waa miilo waa lagu kaltamo, waa lagu kaltamo, miilo cagaf lagu kaltamo oo ilkuhu Ay maqan yihiin, ay shaqaynahayne.
Riigii lasoo diray waa ay maqan yihiin.
Haddaad maanta noo timidse waa mahad Ilaahay. In Cigaal markaad saas ula hadlaya.
Aad iyo mar haddaad noo timid, Ilaahay mahadiisa.
Ilaahay naxariisto.
Si toos kula hadli karnaa.
Hay, labadaba Ilaahay naxariisto. Ha, haddaad maanta noo timidse waa mahad Ilaahaye, maansha allee wax u dhammee way madowdahay ayuu odhanayaa. Waa Ceerigaabo oo gobolkaas runtii xaajigu ka soo jeeday, kuna dhashay, kuna geeriyooday.
Aad iyo aad. Runtii xaajigu gabay fiican buu ka tegay oo aada u qurux badan. Xaajigu isla magaalada Ceerigaabo buu ku dhintay, soo maaha?
Halkaasuu ku geeriyooday. Intii dambe xilligii kacaanka waxa uu joogay uu u badnaa Magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Markii runtii uu is arkay dee in xanuuna dee kusoo siyaadayo, da-duna dee maasha Allah dee ay kusii socoto, ayuu dhinaca Ceerigaabo yimi.
ay kusii socoto,
Halkaa markuu mudeer joogay buu ku geeriyoonaya.
Allah u naxariisto.
Ilahay naxariista janna ka waraabiyo.
Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo. Daawadayaal, gabay qurux badan buu ahaa kaas, buugguna ku qoran yahay isagoo dhammaystiran. Waxaad ka heli kartaan buugga Hal Aan Tabayey, librariyadu yaallaa isagoo iiba, maktabadaha Soomaalida wuu yaallaa. Gabayga hadda uu ka sheekeeyey qoraagu, abwaankuna uu tiriyey, magaalada uu ka sheekeynayo, sawirka uu ka bixinayo waa dareemi kartaan. Hadda dabcan intiin dhegeysanaysa ama inta gabayga akhrisa, waa gabay aad u qurux badan. Magaalada marka uu sifeynayana dabcan waa magaalo aad u qurux badan. Magaalada saa qadiimka u ah oo uu abwaanku noo sheegayna waxay leedahay taariikh badan oo aan weli qornayn. Dabcan cidna sugi mayso, Soomaaliday sugaysaa. Waxay leedahay sheekooyin iyo waxay leedahay qisooyin iyo meesha Soomaaliduba ay kasoo farcantay buu hadda abwaanku ku tilmaamay iyo qoraaguba. Marka waxaan idinku boorinayaa bal inaa ayadana dib usii fiirisaan. Waan ka gudbi doonaa haddii lahadno buuggaas. Waxaan gudbi doonaa buuggan Halka Haleel oo aad ka qodhay abwaanka weyn, muwaadinka Soomaaliyeed, Maxamed Warsame Hadraawi. Buuggan waxaad kaga sheekaysay maansooyin badan oo inta badan maansooyinkiisii oo dhan aan dhihi karo, laakiin waxaan rabaa inaan kasoo qaato dhowr maanso oo inta badan siyaasad ku qotoma. Dabcan waxaan dareemi karaa inaa isla ahaydeen raggii isla galay. Muwaadinku, nin muwaadino wuxuu ahaa wax badan diiday oo maaragtay wax badan soo galeen. Marka waxaan jeclahay inaan marka hore wax kaa weydiiyo maanso ka mid ah maansooyinka aan ku arkay oo la yidhahdo Hala Qalay. Maansada Hala Qalay magaceeda dabcan magac kale lahayd, Tawaawac baa la oran jiray, laakiin Hala Qalay bay dadku dad badan u yaqaan, lagu naynaasay. Marka maansadaas bal micnaheedu wuxuu ahaa baan rabaa inaan ayadana bal wax kaa weydiiyo, adoo mahadsan.
Bismillah. Riwaayadan runtii heestani Hala Qalay waxay ka mid ahayd riwaayad uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi hal abuuray ama sameeyey sanadkii 1973-kii magaalada Muqdisho isagoo jooga. Sida aynu la soconno, sanad ka hor waxaa arlada Soomaalida kasoo shaac baxday silsiladii maansiyadii la odhan jiray Siinleyda, oo raggii hormuudka ka ahaa uu ka mid ahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Iyada oo haddaba maansadaas hore ee silsiladda ah ee Siinleyda dowladdii markaa joogtay ee kacaanka ahayd aanay ka helin oo raggii waday runtii ay geeska gelisay, ayaa Hadraawi wuxuu soo hal abuuray riwaayaddan la yidhahdo Tawaawac, oo dadku markii dambe ay u bixiyeen Hala Qalay. Riwaayadda ma iman, riwaayaddu ma iman golihii murtida iyo madadaalada ee gobollada iyo degmooyinka iyo waddankoo lama dhigin.
Tiyaatarkii qaranka.
Markii la baadhayey xilligaa riwaayadaha iyo suugaanta iyo hadalkaba waa la baadhi jiray.
Bood bay lahaa inay sii maraan.
Booray sii maraan iyo tuumba lasii dhex marayo ayaa jiri jiray, oo wixii tuumbadaa dhaafee ka baxee la ogolaado uunbaa markaa dadka u gudbi jiray.
Aad iyo aad. U gudbi jiray. Waan gartay.
Wixii kale waa la xanibi jiray oo lama ogolayn in la duubo oo waa la qarin jiray.
Waan gartay.
Riwaayaddan markii ay tuumbadaa maraysay baa la yidhi riwaayaddan waa mucaarad, waa anti, wixii anti la odhan jiray weeyaan.
Waan gartay.
Deedna waa la joojiyey. Dabcan heestaa Hala Qalay riwaayaddaasay ka mid ahayd. Wax kalena ka hadli maysee, waxay ka hadlaysaa nimankii militariga ahaa ee 25-ka ahaa ee talada waddanka qabsaday
Iyo sidii ay wax u diideen bay tilmaamaysaa.
iyo duruufihii waddanka ka jiray iyo dowladnimadii taalay meesha, isaga oo markaa og qolyihii hore ee rayidka lagu tilmaami jiray ee ka horreeyey kacaanka dhibaatooyinkii lagaga cabanayey iyo kuwan cusub ee askarta ahee yimi hanka iyo falka iyo falaadka ay la gola yimaadeen iyo wixii ka muuqanayay markaa laga dul arkayay. Ninka abwaankiina had iyo goor dadka uu ka horreeya.
Aad iyo aad, ha aragti dheer buu leeyahay.
Geedi dheer buu dadka ka horreeyaa, tahan buu ka horreeyaa dadka, oo meel aanay wax ka arag iyo si aanay wax u arag ayaa dadka abwaaniinta ahi Ilaahay hibe u siiyey inay wax sii odorosaan oo sii arkaan.
Aad iyo aad. Bay ka arag.
Markay qiimeeyaan duruufaha markaa lagu jiro, barbar dhigaan kuwii ka horreeyey, ayay ka saadaaliyaan oo ka uur baadhaan waayaha soo socdana.
Aad.
Marka hala qalay raqdeed baa lagu soo qamaamo, qalalaasihiibaa ninba qurub haleelo, laba weliba qaybteed qoraxday ku dubato, qoloftiya laftiibaa lagu liqay qallaylkee, qosol wuxuu ka joogaa qumanaha dambeetee weli qaba hamuuntee buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqee qarka soo jafaaya. Qoladii hore ee rayadka ahayd sidan ay sameeyeenoo wixii hayeen waa kuwa hawada ku dibtay ee waddankii musuq maasuq iyo tuuge iyo deedna qoladan cusub ee imika hamuunta qabtaa Ee soo kuwaasaa qusul ka jooga.
Qasay. Militariga ayay qabsatay, ha. La yaabka taasu dambeeya
Taasaa la yaab waxay keeni doonaan waxay la iman doonaan.
Aad iyo aad.
Waa 73-kii.
Aad iyo aad.
Dee maanta waxay la yimaadeen baynu qiimeyn karaa, eegi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Berigaas dadku waar muxuu ka hadlayaa baa la lahaa dee.
Maanta markii loo fiiriyey xilligaas wax badan baa maanta soo baxay oo la arko la dareensan yahay.
Exactly. Qalwadii mas baa galay, qodax baase hoos taal.
Qalwadii mas baa galay qorax.
Qalwadii de waa kursigii, waa madaxtooyadii. Mas baa galay. Waa Maxamed Siyaad Barre iyo dee nimankii la socday ee askarta ahaa ee xukunka qabsaday isagu markaa leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qalwadii mas baa galay, qodax baase hoos taal.
Dadkii dee waxa ka dambe waa laga dambeeya.
Qosol qoonsimaad noqoy.
Waan gartay.
Marka halkaasay maraysaa, qarandidu libaaxay ku qaraabataay oo soo qaba isleeday. Adigu waa heestaa uun arrintaasunbay ka golo ay heestu ka warramaysaa runtii.
Aad iyo aad. Runtii kama dhamaan karno oo dee way fara badan yihiin buuggana maasooyinka dhan baad ku qortay. Waxa ay dhimana fanol far kama qodna. Waxaan jeclahay inaan dhowr marka soo koobo waqtiga waxoogaa igu siiya. Waxaan jeclahay inaan iyadana bal in yar oo information iga siisay riwaayadda Carwo. Riwaayadda Carwo waxay igu xiisa gelisay markii aan arkay waxaa lagu jiray qaab aamusnaan ah. Waxeeda dhanba waxay ahaayeen macal heesaheeda saan filayo qaab aamusnaan ah bay ku socotay. Dabcan dareen bay gudbinaysay iyo dee waxay ka turjumaysay. Marka bal riwaayaddaas.
Waa Caliyow, waa si aad u sheegtay, Carwo riwaayad bay ahayd. Waa tii Hadraawi la xidhay markaa kadib.
Riwaayaddaas markii uu dhigay kadib.
Kadib waa la xidhay.
Waan gartay.
Qansax Dheere waa kii ku jiray muddada 5 sano 6 sano meelahaasiya.
Waan gartay.
Markii dambe la soo daayey ee uu Muqdisho yimi ayuu tirinayaa ama alifayaa riwaayadan Carwo.
Waan gartay.
Waa 1981-kii dabayaaqadiisii.
Waan gartay.
Waa markii isha wax la isugu sheegi jiray ee laba qof oo meel isugu yimaado oo wada hadlaa ay yaraayeen si toosa ama kafool kafoola.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Carjuuq dheh iyo caburin qofka iyo xuriyaadka qofka, xoriyatul qowlka, waxaasoo dhami waxay ahaayeen qofku wax ka reeban haddii aanu kacaanka ammaanayn.
Waan gartay.
Waxa kaliya xor loo ahaa waxay ahayd in kacaanka la ammaano.
Waan gartay.
Wixii kaleba waxay ahaayeen wax iska sheeka barley, waa in lagu xidhaa.
Wax iska sheeka bereley. Riwaayadda marka taas.
Deedna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ka fekey, wuxuu yidhi haddii afkii la iska xidhay oo ereygii la caburiyey xorta ahaa oo la diiday oo caqligii la dhufaanayo, suurtagal maaha dee, suurtagal maaha in caqliga la dhufaano.
Qaab kaloo shaqaynaya waa in la keenaa.
Waa in la keenaa qaab kaloo shaqaynaya, si kaloo wax la isugu sheego waa in la keenaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Deedna riwaayadan buu sameeyey Carwo oo fanaaniintii Soomaalidu ay jilayaan. Riwaayadda bilow ilaa dhammaad aamusnaan baa lagu jilayaa.
Aamusnaan baa lagu jiray. Macal heesaheeda.
Waxa macaa heesaheeda waxa la isugu sheegayaa isha, adinka, sanka, dhegta, xubnaha jidhka adugu ayaa wax la isugu sheegayaa.
Waan gartay. Faraha. Waan gartay.
Heesaha ku jira oo u badnaa heesihii dhaqanka iyo hiddaha ee midood waxaa lagu muujinayay ficil, nin beer falaya oo aamusan oo shaqaynaya oo nin kale wuxuu dhiibaya oo haddana kan kale eegaya oo wada hadla aan wada hadlayn haddana wax qabanaya oo nolol wada oo nolol aamusnaan ku socota
Aad iyo aad. Gebigeeda oo nolol aamusnaan ku socota waa.
ayay ahayd. Marka waxay ka turjumaysay uun dee in haddii la diiday in ereygii la caburiyo xorta ahaa in la helo si kaloo wax la isugu sheego.
Waxaan dareenka jiray markaas. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan ka gudbi doonaa haddii Ilaahay idmo taas. Waxaa jirtay maasada meel aan ku arkay. Maasadan miyay ahayd mase maasa kale aan u maleynayo. Waxay ahayd hadimada Garowe iyo hanaqgo'a Nugaaleed halka aad tumaatiday waxaa kaaga habboonaa dar kaloo i hawlee huqdaad reebtay weyna hibashiyo ladh kulula. Taasna maasada ay ka mid ahayd erayadaasuna maxay ka turjumaysaa iyaduna?
Way kala taan maansadan kamay mid ahayn aad bay u kala dambeeyeen.
Waan gartay.
Hala qalay shaqo iskumay lahayn. Maansadani waxa uu Hadraawi tirinayaa waa tii inqilaabkii fashilmay ee qaar ciidamada ka mid ihii ay sameeyeen 1979-kii uu waddanka ka dhacay markii lagu jabay dagaalkii Itoobiya kadib.
Horraantii 1979. 79-kii.
Deedna waa tii raggii inqilaabkaa la waday laga qabtay. Intii baxsatay oo faraku-tiris ahayd magaintoodii kale waa tii la laayay. Sida xaqiiqadu tahay runtaana raggaa mudaharaadkaa hindisay ama hindisihiisa lahaa ama wadayey waxay u badnaayeen oo ka soo jeedeen dhulkan maanta maamul goboleedka Puntland ayay ka soo jeedeen.
Oo Cire iyo raggii ka mid ahaa ayay dee ahaayeen, inuu wada garanayno saraakiisha ka mid ahaa. Deedna waxaa dhacday in taliskii Maxamed Siyaad Barre qayb iyo xukun bay xaalkiisu ahaayeen markii jabhaddii SSF SSDF mar dambe ay ahayd, SSF baa la odhan jiray markii hore.
SDF. Waan gartay, SDF.
Ahey, SSF markii ay samaysantay, Somali Salvation Front, si uu u go'doomiyo, runtii waxa uu xooggii dalka iyo siyaasaddiiba saaray gobolladii nimankaa mudahara ay sameeyey inqilaabku ay ka soo jeedeen,
Waan gartay.
wixii Mudug ka waqooyi ka xiga ilaa maxay ahayd toy Garoowe ilaa iyo maxay tahay Boosaaso, halkaa barkadihii baa la burburiyey, hablihii gashaantimahaabaa maxay ahayd toy la fara xumeeyey, hooyadii baan la dhaafin, ilmihii yaraa baan la dhaafin.
La kufsaday. Ceeb baa ka dhacday.
Wixii ka dhacay baynu ogeen, waxaana loogu nisbeynayay hebel iyo hebel oo idinka soo jeeda ayaa dowladda ka hor yimi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maansadani waxay ka hadlaysaa markaa dhacdada xanuunka leh.
Waan gartay.
Waxaa la yidhahdaa Heeliyo, waa 1979-kii.
79-kii. Ha.
Wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ahaa matalan Naaleeye Habacsani.
Taas iga soo bilow mid uu leeyahay hadibada.
Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa.
Aha.
Naaleeye Habacsani, odaygii waddanka u talinayay buu ka hadlayaa. Naaleeye habacsani, haybaaba sidataa madiga hoggaanshaha. Yacni ninka hoggaanshihii markuu ummad u talinaya dee hayb ma qaadan karo, waayo ummad baa u talinaya, ummadduna haybo kala duwan bay ka koobantay.
Waan gartay.
Haybaaba sidataa madiga hoggaanshaha, gobanimaha wadin karaa, haaneedka qaban karaa, higsan karaa asaagaa.
Qaranimaha taqin kara.
Ay maxaad boog horeetiyo haadaar daweysaa? Waan soo koobkoobayaa. Dadkii sawtan haadkii ahaan raawe boobeen, hadimada Garoowiyo hanaqgo'a nugaaleed, hubka Mudug ku talax tegey, waxaa kaga habboonaa dar kaloo i hawlee, huqdaad reebtay weyna hibashiya ladhkululaa, colka bari ha raatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, alla ilaha hubsiimiya hakibuu u baahnaa.
Waan gartay.
Yacni wax laga maarmi karaya bay ahayd in dadkaa shacabka ah dee iyadoo aynu ogeyn wax kasii xunoo ka weyniba dhaceen, oo markii dambe diyaaradihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee cirka ummadda laga difaaca intay garoonka Hargeysa ka kacaan ay isla Hargeysa duqaynayaan.
Waan gartay. Isla magaalada duqeynaya. Waan gartay.
Dee taasaabaa ka dambeysay inu ogeyn.
Aad iyo aad. Oo tiiba mid warkii hore war ka daran baa yimid.
Soo harki maysid markaa talisku dee kaasuu ahaa runtii.
Aad iyo waan arkay iyadana maase uu kaga sheekeynayo la yidhaahdo Hargeysa ma baraarugta miya mise Hargeysa ma toosta ayada.
Hambeber bay ahaydoo taasi waa 83-kii, waa intaan daaraha la burburin, markii ardaydu Hargeysa ay ka kacday ee ay mudaharaadayeen 1982-kii 20-kii February, ee macallimiinta lagu xidhay Hargeysa iyo dadka mutacalimiinta ee doonayeen inay dadka wax u qabtaan, iskaa wax u qabsada.
83.
Mudaharaadkaasuu ka tirinaya le Hargeysa ma toostay, hirqoodka ma tuurtay, alla ilahay waa shax hogaan la hilmaamin malaha hurtiisa waxaaba u haystay inaan hayal toosan haraati aqoonee maskii hil qadaale ma soo hardafbooday.
Waan gartay. Waa waqti dheer baan insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku heli doono waqtiga aad iigu gaabnaa. Buug kalena weli sii taaban ilaa iyo dhowr su-aalood oo kalena weli way sii dhiman yihiin. Daawadayaal, weli waxaan hadda gabagabadiisa maraynaa barnaamijkii aragtida qoraaga. Maanta haddii Ilaahay idmo intaas ayaan uga bixi doonaa. Haddii Ilaahay idmo maanta su-aalo badan baa iisii dhinaa, weli su-aalahaas kama aanaa bixin. Haddii Ilaahay idmo waa sii wadi doonaa toddobaadka dambe ba haddii Ilaahay idmo, ama toddobaadka kusii xigaba haddii Ilaahay idmo usoo noqon doonaa oo aad TV-ga haddii Ilaahay idmo ka daawan doontaan. Barnaamijka waxa uu si toosa uga socday stuudiyaha Somali Channel. Waxaa idiin daadihinaya aniga oo ah Calaar Cabdi Maxamed Axmed. Inta aanan ka bixin waxaan rabaa inaan hal codsi ama hal ogeysiis oo muhiim ah idiin gudbiyo. Waxaa jira muwaadin Soomaaliyeed qeyb maaragtay kaalin weynna ka qaatay qorida afka Soomaaliga oo ku lahaa kelmad muhiim ah oo uu af Soomaaliga ku qormay. Muwaadin Soomaaliyeed, abwaan ah, fanaan ah, Cabdi Tahliil Warsame waxa uu ku xanuunsan yahay magaalada Muqdisho. Isagoo xanuunsan baa xabad kula sii dhacday, weli waxa uu yaalaa meesha muwaadinka Soomaaliyeed. Waan idinka codsanayaa in haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeed ee astaanta u tahay, astaantu ay u tahay deeqsinimada iyo waxbixinta iyo isgarab qabashada, inaa abwaanka Soomaaliyeed, fanaanka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed in aad ka warqabtaan. Daawadayaal, barnaamijka aragtida qoraaga intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa marti igu ahaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waxaa idin daadihinaya aniga oo ah Calaar Cabdi Maxamed Axmed. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiyey saaxiibkay Injineer Siciid iyo saaxiibkay kale. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, sidaas iyo nabadgelyo iyo toddobaadka dambe.